Haddii Ilaah yidhaahdana 3-dan bilood soo socota ayaan ku qaban doonaa, ma dib dhacayso. Annaga taas ayaan noo adkaynay, taas ayaan hoosta ka xariiqnay. Runtii waan isla fahamnay, waan isla garanay. Su'aalo badan bay naga weydiiyeen arrimaha processka ku saabsan. Waxay wax naga weydiiyeen arrimaha la sheegayo ama sida xeerka uu qorayo oo ah in saddex qof loo soo gudbin doono oo odayaasha usoo gudbin doonaan guddiga, deedna ay mid kasi ay dooranayaan. Runtii waxaan rabaa arrintaa inaan hoosta ka xariiqo. Dad fara badan oo hadlayana waan dhegaysanayey, odayaasha qaarkood oo runtii hadlayeyna waan dhegaysanayey. Waxaan rabaa inaan u sheega laba arrimood. Kow, midda koowaad waxaa weeye saddexda qof odaygaa keenaya, annagu ma keenayno, beeshiisuu ka keenayaa. Hadduu hal ka keeno iyo hadduu 10 ka keeno iyo hadduu 50 ka keeno iyo hadduu laba ka keeno iyo hadduu saddex ka keenaba, waa wax asaga ka soo go'ay, asaga oo la tashanaya nabadoonnadiisa. Asaga ayay ka soo go'day, asaga ayaa soo xushay, asaga ayaa soo doortay. Cid ku qasabtay ma jirto, cid influence ku samaynaysa oo hebel keen iyo hebel keen iyo hebel keen odhanaysa ma jirto. Especially guddigu wax shaqo uu ku leeyahay, xataa haddii uu wiilkiisa iyo gabadhiisa iyo xaaskiisa noo keeno, annaga waxaa waaye shaqo kuma lihin. Waa dadku keenay. Criteriadan u dhiibnay aan ka fiirinaynaa, criteriadaas ma leeyihiin dadkaas mise ma laha? Marka odayga asaga ayaa awoodda u leh, asaga ayaa isagoo la tashanaya nabadoonnadiisa ee maxaan ku dhahaa ay go'aankaas iska leh. Saa darteed saddexduu soo gudbiya waxay ka dhigan tahay saddexdaas qof oo reerkayga ah oo aan mid kasta raalli ka ahay oo aan reerkayga oo kumanaan qofa ka soo xushay, ya saddexdaas qof midkaad mid inta saddexdaba raalli baan ku haya, kaad rabtiin ka qaata weeye. Horta meeshu waxaa weeye odayaasha awood ayagu leeyihiin oo la qaadaya ma jirto, tanaa awood ah. Tan kale midda waa awooddoodii.